Iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland dardar gelinayso dugsiyada waxbarashada ee hoose dhexe ee guud ahaanba gobolkani Gabiley, oo ah siyaasada ay wasaaradda waxbarashadu ku doonayso inay dugsiyadu ku tartamaan horumarinta ardayda ka soo baxaysa dugsiyada hoose dhexe, ayaa guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley Cali Aadan Bayle iyo xubnaha ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Gabiley waxa ay ka qayb galeen munaasabadii ugu ballaadhnayd ee lagu dhiirigelinayay dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee ku yaala magaalada Togwajaale. Dugsigaasi oo ah dugsiyada waxbarashada ugu horeeya degmada Togwajaale ayaa guud ahaanba halkaasi ay ku soo bandhigeen ardaydii ugu sarreysay sanad dugsiyeedka kaalmaha hore ee wasaaradda waxbarashada ay shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiso ardaydaasi dugsiga Mujaahid Mahdi Cali, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen maamulka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmadaasi Togwajaale. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah munaasabadaasi maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi Mujaahid Mahdi Cali. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediya maamulaha dugsigaasi Mujaahid Mahdi Cali, Aadan Sheekh Abibakar Xuseen, waxaana maamulaha dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, isagoo sheegay inay ballan qaadeen siyaasaddii wasaaradda waxbarashada inay ku dadaalaan. Waxaana maamulaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Dugsigu waxaad wada ogsoontihiin inuu hadda yahay dugsi 2000 oo arday ku dhowdhow, macallimiintuna ay ku dhowdhow yihiin 30meeye. Markaanu waalidiinta ayaan hal qodob odhan lahaa. Inta badan waalidiinta horta dumarku way mahadsan yihiin, dumar unbaa ka soo qayb gala. Waalidiin kaloo timaada way yaryihiin, waa in yar oo weliba intaana in loo yeedhyeedha ay suuragal oon dugsi kaba dhigan, waayo war kama hayaan. Ta labaad, waxaynu ogsoonnahay ubadka waa shayga adduunyada ugu qaalisan. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku barbaariyo. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaratu tarbiyata wa tacliim, wasaaradda barbaarinta iyo waxbarashada. Carruurta waa la barbaariyaa, maadooyinka loo dhiga waxaa ka mid a tarbiya ka mid a. Haddaba ubadku ilmuhu wuxuu leeyahay saddex waalid, labadiisa waalid ee guriga jooga iyo macallinka. Ardayga hadday akhlaaqdiisu guriga ka soo dhisato.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Cali Aadan Bayle ayaa sheegay in guud ahaanba wasaaraddan waxbarashada Somaliland ay garhwadeed ka tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan ay ku amartay in la dhiirigeliyo guud ahaanba dugsiyada waxbarashada si loo helo arday tayo leh oo kasoo baxda.
Ardayda iyo inaga had iyo habeenba u guura baalaynaysa oo meel walba u marta, yacni kobcinta iyo tayaynta waxbarashada gobollada. Waa wasiir aad iyo aad u qaali ah oo aad arkayso had iyo jeer gobollada iyo meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ah in ay wasiirku soo marto oo ay lugaheeda ku soo marto oo indhaheeda ku soo aragto. Annaguna taasaan raalli kaga nahay oo aanu ku waafaqsannahay inaanu meel kasta.
Halkaasi sidoo kale waxaa ka hadlay xubno kamida waalidiinta degmada Togwajaale, maamulka degmada Togwajaale oo kamid yahay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Togwajaale, uqaal waxgarad iyo guud ahaanba ardayda ka tirsan dugsigaasi Mujaahid Mahdi Cali, aqoonta ay ka bartaan dugsigani ardayda dugsigaasi, iyadoo halkaasina jaa-isaad kala duwan lagu guddoonsiiyey. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Togwajaale.